Wafduun oo soorkahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed oo deeray degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba uu ka wehelyahay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Doyow iyo weliba xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii weliba wafdigay madoo deeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay kulamo gooni gooni laga hadlanaa odayaalka dhaqanka degmada Berdaale iyo weliba bulshada qeybo shargadisan waxaana soo ku dhugunsadayeen warbixino ka eedan khilaafka hoogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale oo dhawaan la calaama saare. Wasiirkii weliba wafdigay iyo waliba ay ku guuleysadeen intii oo hadleen khilaafkii hoognaay oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyagona saas oo kale shaqo joojin ku suubiyaan shan xubnood oo ku tirsan golaha deegaanka degmadaas. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Ali Wardheere Doyow oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uu sheegay intii wala ka faraxayata intii maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay khilaafkan dhexeeya la hadlay.
Meel gaar ah. Marka arrimooginasaas ka hadlaynay, maamulkii kalen uuna farnay ini oona tahay maamul wanaagi iyo wali fadaay in oona maamulka la dhisi horumarka degmada ka shaqeeya hayti tilaabadii horan qaadano. Marka baahida dadka ha qabtiraan oo dhinacyada adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kumid yihiin. Marka safarkaa noo saasa ayaa gebagabaynay, haddana may diyaarin unun kanagan xarunta gobolka magaalada Baydhabo haddii Ilaahay intiin.
Gebagabadii iyo waliba meelaasaytu ku hadalay waana hadallo bogaadin meelaasa ku jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed usoona saasoo kale mahadnaqay maamulka degmada Berdaale iyo weliba shacabka qeybo shargadiisan oo siiyada handhawaayeen. Usoona saas oo kale sheegay wasiirka intee muhiim ta inta tallaabo noocan oo kale laga hadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka faraxsanaa safarkii lamada maalmood ahay oo ka qaadanay Bardaale. Maantii noqotay safar ciidan ka dhawaayo dhammaan bulshada qeybaha. Safarkaan oo ka koobnaayay in uu kormeer ka soo bina dhammaan laamaha oo asaasiga ah. May booqanay isbitaalka MCH-ka, booliska, xarunta booliska. Run ahaantiina dhammaan bulshada qeybo kala duwan safeyle maarne la kulanay oo ka mid ah odayaalka, dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga. Si ay soo ogsootiin, wasaaradda arrimaha gudaha may waday dhismaha golaha deegaanka oo la dhisaw degmooyinka qaar ka mid ah oo hore laha dhisay degmada Xudur iyo Bardaale, haddana gabagabanay rugtay degmada Baydhabo, howliyana laka jara degmada Baraawe. Iska qabsi kooy guddiga la dhisay maamulka Bardaale eed maarne bulshadana la tashi iyo wada hadal badan suubini, ogaanay in maarne iska qabsi badan iyo carqaladaad badan la geliyey, taasoo sababtay in shaqo joojin suubin xubno ka mid ah. Runtii eedaan ka mahadsanyin intana kala qayb qaadatay ka qabtay anasidi iyo inta hadda boogaadiyaasa. Xubnaha hirina maan sheegana in howliyon gududan sidii link talagalay. May lain baahan yahay horumar, may lain baahan yahay ummadaasaytii oo shalay siin doorati, waana fursadaas helnay in isin siin siida mustaqbalka iyo aayayo iyo talidan in naqatan dadkii ka shaqeeya fadi oo sida la fadaayo howlilin talagalay in gudno waana qabatan wasaaradda iyo dhammaan wasaarado iyo hay'ado caalami may jeeliyey in wada shaqeyntaas iyo mid la mid ah yoona la suubiyaan. May diyaarinanaa hadiyo jeer in walbadan isku bedeli doono degmada Berdaale oo qaabkan maskirinay iyo sida hadduuna aragnay noqon doonto mid sii dareerta. May mar lamaad mahadnaqay sida nahni dhawaaye dhammaan laamo amniga, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo golaha malaaqyada intii waqtiyo niila qaadeen, intii xog ururintaasaytii iyo intii wadatashi una suubiyaan iyona garabkaana teeganay eedaan isinka mahadnaqe.
Ujeedkan kuwiin oo wafdigan iyo ndeeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay ataa sidii aan hadli lahaayeen khilaafka hoogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Berdaale Bayad ee gobolka Baay.